War duubtoo meel kastana gaadhsiiya. Markii aan ka imanayay Muqdisho, horta dhibaatooyin baa igu dhaco, qolooyinkii baa magaranaysaa dhibaateeyey ka gudub. Markii aan imid Nairobi ee fiisaha aan sugayay een halkan imidna, magaalada dhan meel kasta adduunka qof kasta ilaa haddaa la iisoo qoraa. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ku geeyaad ku jisaartay. Aniga nin ima geynin Yurub, aniga Norway baa i keensatay. Soomaalina qof uu shaqo ku leeyahay ma ahayn, macnaha caddaan baa i keenay aniga. Dad baa ku andacooday fiisaha anaa la xareeyay qolada caddaanka ah, aqoonna isumay lahayn. Gabadha ku andacootayna aniga aad turjumaan ka dhigtay. Taasna waan idin ogeysiinayaa. Bliis waa idin baryayaa, mar dambe hadalladaasi hay odhanina, jaa-ifadana iga daaya min fadlak. Intaas waa iga talo.
Taasi marka waxay ka turjumaysa macnaha ani waa ogaade imaashahaaga waa ogaay.
Nakupenda mimi sana.
Waxaa ku keentay shirkadda shirkad weyn kambani mataqaan hay'ada ku keentay oo Norwegian ah oo hiddaha iyo dhaqanka qaabilsan. Hay'addaas stageka habeenkaad ka samaysana waa ogaay.
Marka dadkii baa nafta ii keenay adeer. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow,
Lacag baa lagu hayaa ood waxay karin. Markaa imaanaysa odagaaga kula socdo waagaas ninkaas qabteen.
Waa ila socoyey, laakiin de isagu nin baasaboor lo wuxuu ahaa Yurubiyaana, shaqo iskumaanaan lahayn.
Asaga ma Yurubiyan ba?
Waa nin Yurubiyaana, maxaa isu kaaya keenay?
Laakiin hadda
Macnaha anuun baa weheshanayay ee Daahiro adeer.
Hadduu Yurubiyan yahay asagu waa ku dacwoon karay soo maaha intaad hay'adad aadi lahayd?
Ma anaanba raali ka ahaynba inuu shaksi bini'aadana ii dacwoodo walaalo, anaanba jeclaysanba.
Asaga wadanka ka haysta baasboor?
Waa reer Talyaani.
Ha, waa reer Talyaaniga. Marka baasaboorka weyn Talyaani ma hoos mise Jorno haysta?
May, ka weyn buu haysta walaalo. Adeer, marka waxa weeyaan waa anaa soo kaxaysto ku yidhi maadaama mardhoof ahaa Yurubna uu kala yaqaanay, waan baqay, waxaan kaalo i kaxee, ma garata? Marka dadkiiba waxay qalad bay macnaha iga fahmeen oo I don't know, dadka Soomaalida hal dhegay leeyihiin adeer. Caawa maxkamadan saaranahay haye.
Marka hadda ninka waa kala tagteen, laakiin Abu Talyaani waa kala tagteen.
Oo maxay isku kaaya dhigay walaa adeer?
Abu Norway waa joogtaan.
Ka gudub adeero, waxaan rabaa inaan ogaado yaa isoo dacweeye macnaha.
Masixiisa ku soo dacweysay. Hadday saaran tahay ama soo qabto horta fiirihii kastiga ma saaranta ma soo gashay. Masixiisa soo dacweysay gabadhan, waxay tiri waxay igu haysaa dagaal, adayna gabadha tahay iga cesho.
Horta adeerow, inaan anigu cid hiid gaarsiin kara maba u malaynayn, ma fahanta?
Waaye.
Maba isdhahaynba Nimcay waa lagaa soo dacwoonaya, ma garata?
Waaye.
Laakiin adeerow, gabadhaas way kibirtay.
Haye.
Aad bay u kibirsan tahay.
Haye.
Marka ma isu kaaya daysid?
Maya, hadda maya, haddii markaas arradoo baaba'is haddii isku kindaaye. Had markay cid wax kaa sheegtay qalbiga ay xanuuna, markaad wax ka sheegtay iyadana qalbiga ay xanuuna.
Adeerow, ma isku kaaya daysid? Isku kaaya fiirso.
May.
Adeer Daahiroo, Soomaalinimo soo qabo.
Qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan baa xanuunaya.
Jirto gestiga.
Ee qalbiga dhan ay xanuunaya, qalbiga dhan. Arrintaa waxaan rabaa in kor loo tuuro, dagaalkii inuu dhammaado, hawshuna inta aan ku ekayno. Marka ayada ka fiiriya gastiga hadday ku jirto Soomaaliya waa soo qabtay.
Soomaalinimo ku haawo maba ujeeda.
Haddii la isku kiindaayo problem. Midda kale
Soomaalinimo gastiga kuma jirto, gastiga soo galo. Soomaalinimo aan kusoo qabtay.
Gabar caan oo fanaanadaa tahay muddo Yurubna ku cusub, weelkaan fiican laguma samayn. Goormee cimaamad lagu qabanaya? Reerka ugu weyn ee ugu lacagta badan waa ka dhalatay.
Anuu adaan ku sugaya adeer cimaamadkayga.
Horta laakiin weliba lagu sameeyey wax ka hor, hadda ka hor?
May, weligay xataa intaan soo fadhiistay game maba ciyaarin noloshaydii waxba waxaas ma aqaan.
Weligaa libaax ma lagugu dhiftay?
Ma aqaan adeer.
Yah.
Waxaas ma aqaano.
Micnaha adigoo Nimco Happy ah oo adduunka international noqday, heestaada adduunka caalamka oo dhan ay saamaysay, TikTok le libaax maa lagugu dhifanba?
May, nooc u egyahay xataa ma aqaan adeer.
Ha, TikTok waa aabbaha was. Waxaas waxaa keenaya qabyaaladda dadka Soomaalida, qabyaaladda iskalaqaadkooda iyo waxaasaa keenaya. TikTok waa aabbaha was. TikTok meel jooga ma aha.
Daahirow, 800,000 oo followersna way haystaa gabadhu, ka waran? Waaba caan caan dhalayba.
Maasha Allah.
Nimca Habi, Nimca Habi caalamka oo dhan bay saamaysee.
Wallaahi baana been idiin sheegayn, Nimca Habi markaad magaalada London aad maraysid, dukaamada Carabta inaa ka daaran heesteeda ka daaran.
Haa, Soomaalinimo soo qabo. Gees garab waaye, ani ma aqaaniye sida loo soo qabtee.
Bal hadda hadda bal 1 millionkay gaarsiiya.
Waa ku jirtaa, waa soo qabtay.
Gabadha hala follow gareeyo.
Hadda bal follow gareeya.
War follow dhah Nimca Habi, tiimka maxkamadow 8,000 follow gareeye.
Geesi garab waaye soo qabta. Ani waxaas ma aqaana ma
Hadda wuxuu ku leeyahay gabadha Xirsi Nimca Habi ile sideed boqol
Moderator ma haysaa Soomaalinimo?
May ma hayo.
ay haysataa.
Kuwin soy soy.
War kuwiisoosi waa ku salaamaya, boqor baan ku salaamaya.
Gabadha caddaanka ka qaylaysa.
Gabadhan ayaan dhan bay adduunka haysatay, waa la tacday Nimca Habi.
Geesi garab waaye kuma jiro.
Soo qabo geesi garab waaye, soo qabo.
2017kii ayay ugu dambeysay.
Kuma jiro, waxna soo qori maayo.
Geesi garab ubax soo tuur ku dhahe, ubaxa soo tuuro.
Maxaa sameynaa marka?
Ubax soo tuuro, geesi garab waaye, ubax soo tuuro.
Ubax lama haysto.
Hadduusan ubax ugu jirin, fiiri, hadduusan ubax ugu jirin qoraal ha soo qoro, waa arkaynaa innaga soo qabanayna.
Qoraal ha soo
Soo qor, soo qor.
Nimca Habi warka isii, maxay kaa rabtaa ayaa la yidhi.
Geesi garab waaye.
Oo.
Soy soy.
Daahir, Daahir qoftiisa.
Soy soy, anigoo meeshaan iska fadhiya waxaa layga soo wacay
Geesi garab waaye, wax soo qor.
Waa laysoo wacay.
Cawaalo fanka waa ka baxa, ma ogtiin?
Ii haysato.
Wax soo qor, geesi garab waaye, wax soo qor.
Inay 90 kaba ku dhegan tahay inaan
Inaadeer wax soo
Qofkaa kaa baxbaxooye.
ka nasan
Kaa ballan qaada Nimcay.
Sug, Soomaalinimo waraa la ii sheegaya, la iga dabageena.
Kugu saabsan ka hadli karin mar dambe. Wax kugu saabsan ma faragashanaysa gabadhaas, adna faraa ka qaad.
Maya, Xiis maxay ka rabtaa Nimca Habi?
Fiiri, waxaan gabdho waaye, fanaaniin waaye, fanaaniinta saas u dagaalaane.
Hadda gabdho ma ahane, Xiisna waa naa kibir badanoo halkaas fadhido, nimanka hoosaha ka gashee. Gabadha maxay ka rabtaa Nimca Habi?
Adiga hooy hooy dagaal or hooy, bal shaydaankan arkayso dhigaha wata. Ka fogow.
Hadda maya de, Nimca Habi laygama agmarada yani.
Ka fogow.
Meelaha kala ha aado, Nimca Habi ha ka leexata dee, waayo hoos u galgelin waa sax dee.
Yaa weeye marka gabadha is haystaan, yaa weeye?
Mida kale Daahiro, gabadhaan adaa hoosta ku wadatay, Xiisa naga qabsatay. Haddii kale wallaahi bilaahi waa la isku baaba'aya toos ah. Waxa horta naagta keen.
Saacaddaa laga bilaabo waalidaa wareegta, saacadda waalida.
May, noo wac, noo wac. Waxay gabadhan ku haysatay ee ka rabta maxaa laga siiyaa? Kuwa dambe maahane.
Geesi garab waaye, geesi garab waaye ma saarna. Adeero, waxaan caawa ma shaqaynaya umaleha wixiina Soomaalinimay.
Niow, ninkan Cabdifataaxa maa la hadasha Daahirow? Markuu arkaba luuq wax iigu soo qora, qoraal ii soo diraayaay.
Yaaba kaas?
Waa Cabdifataax Fanax waaye, waa ninkii wiilkii ree Somaliland oo fanaxda lahaayo.
Miya?
Heestii oo heesta qaadayay, walaalku waxaa kuu taro qisadiisii rabo inuu ka hadlo. Daahirna wuxuu long time iigu dambeysay, qolkayga iigu yimid, habeenka ii imaanaysay, adigo iska mashquulsan.
Hadda ninkaan oo geesi garab waaye ma soo qabanaa horta?
Hadda maba aragnay, qof maqana soo qabanaa Daahiro.
Geesi garab waaye.
Fiiri Nimco.
Saaran
Daahiro muudka, Daahiro muud 5 daqiiqa muud ma ii geli kartaa? Nimca Habiyan weydiinaa waxay isku dagaaleene.
Haye.
Haye Nimca Habi, warka isii, maxaa isku dagaasheen? Ku soco.
Horta soy soy, macaantooy, horta qof weyn afkaaga kala qaad, ilkahaaga aan tiriya horta lama dhaho. Kow, aniga gabadhaasi gabar walaashayay ahayd. Gabar walaashaya maadaamay ahayd, walaaley, gabadh bay iswaceen. Gabadhi markay iswaceen, gabadhi baa aniga isoo wacday.
Muudoo kuu gal ku
Gabadhi baa aniga isoo wacday inay i haysato, 90-kaba ay i haysataa la ii sheegay, ma garata? Waan wacay, waan wacay dhowr mar, way iga qaban weyse. Haddana hadalkii baa igu soo laabtay, saddex mar, afar mar, shan mar buu hadalkii igu soo laabtay. Bini aadan baanahay oo waan danqanayaa, qofka bini aadamka wuu danqanayaa. Qasab ma aha inaad mar walba aad hogatood hoos aad fiiriso lagugu is istaago, qasab ma aha. Waa inaad damiir iyo aad maxaan ku rahay digigaxshaleedood iska celin kartaa wax. Macnaa haddaan fanaan ahay ma aha inaan afla ahay, haddaan xishoonayo ma aha inaan baqayo. Haddii ma garanaysaan ixtiraam leeyahay oo dadkaan ixtiraamayo, dee ma aha walaalo fuleynimo. Ixtiraam adduunka wax iga ixtiraam badan male. Qofka ugu yara laba jirka abaan anu ixtiraama, iska daa ka weyn, ma garatay? Dee Soomaalina horeba u mahmahdo horaa waxaa loo yiri umuliso iyo dhakhtarba se waxoogiin ma u sheegaan. Marka ma raba inaan sii faahfaahiyo walaal macaan, Soomaalideenuna waa wada ku indhagaraadle. Ma raba inaan sii faahfaahiyo.
Bal iyaduna ha soo gasho oo bal adeer Daahir waa kanaana soo wada qabtaye. Dee ilkiya xeedhaba waa la xigtahay baa la yiri. Ilkasee ku nabadganaa xeedhana lagu xagtaaye. Bal inta halka soo saarto adeer, bal weydii ayadana, anigu waa nasan waaye.
Daahiro, haddii Ilaahay laga baqo, Farxiifiska iyo gabadha waa fanaaniinta ugu afka gaaban, ma fahante? Qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa la yidhi dameerka qayliya dameerka aamusan keebaa xun moogta. Dameerka aamusan wax ka xun malaan, dameerka qayliyaa dhaamo. Marka Mrs Xiis waxaan leenahay waa dameerka aamusane, waxay la aamusanta balaayo waaye, banaanka ha soo baxdo, banaanka ha iskeento haa.
Laakiin kuusaysoy meesha aan joogno maxkamad weeye. Gabadha tan arrin bay ka hadashay, gabadha kalena waa in la keeno oo la waraysto. Annagu kuma degdegi karno waxa dhex yaala labadooda.
Maya, anigu mar walba labada dhinac baan taageeraa, waa shaqadayda.
Maya, maxkamadda markaad joogto taageeranimo looma baahna, waxaa loo baahan yahay xaqiiqada in la helo.
Maya, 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 aniga waxaan u hadlaa Nimco.
Waa kaas wuxuu soo diray Daahir, waa kaas.
Ay.
Ya Daahiro.
Soysoy waa qof waalan, waxba ka dhigsan.
Wakaa soo diraya Daahiro, wakaa.
Soysoy waa qof waalan, waxba ka dhigsan.
Hadda fiiri, haddaa anigaa iri Nimca, Nimcaan ku garab ahayna ma waalanahay.
Asalaamu calaykum waraxma.
Waa ku celcelinaynaa haddadana qoraynaa.
Calaykum asalaam.